بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 23aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay wadaadka loo yaqaan Xasan Xuseen Aadan ee takfiirka ah. Waxaanu soo dhammaynay masaa'il takfiir xalaqaadka ku saabsanaa, alcudur biljahli iyo alcudur bilta'wiil iyo masaa'ilkaas iyo waxyaalihii la halmaalay oo takfiirintiisu dadka ku gaalaysiinayay bilmacaasi waathunuub iyo isbaraambarka hadalkiisa, iska horimaadkiisa, isburintiisa iyo isgaalaysiintiisa iyo yani ayaanu soo aragnay. Xalqadaani insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa, haddii aan laydmo, haddii hal jalsa inoogu dhammaato iyo hadday laba noqotaba, alxukmu bigayri ma anzala Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn oo wax lagu xukumaahay, muxuu yahay xukunkeedu? Yani qofkii ku xukuma Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, xukunkiisu muxuu yahay? Mar kasta ma gaal baa? Masaladan alxukmu bigayri ma anzala Allah waa meesha ugu badan ee takfiirku ay iyo khawaarijtu qadiiman wa xadiidan ay dadka ku gaalaysiiyaan, gaar ahaan xukaamta iyo madaxda ay ku gaalaysiiyaan, madaxda muslimiinta ay ku gaalaysiiyaan. Waxay u cuskadaan waa annahum yaxkumuuna bigayri ma anzala Allah. Alxukmu bigayri ma anzala Allah in layska idlaaqo oo aan wax tafsiil isagoon loo samayn dadkana lagu gaalaysiiyo, iyadoo lagu dhegan yahay qowluhu tacaala in alxukmu ila lilah, waa tii lagu gaalaysiiyey Cali bin Abi Taalibin radia allahu canh, amiir almu'miniin Caliy bn Abi Taalibin weeyi. Oo khawaarijtu waxay odhanayeen in alxukmu ila lilah, laa xukma ila lilah. Shicaar bay ka dhigteen, shicaar ayay ka dhigteen. Aayadda iyaduna gundhiga u ah doodooda oo mar kasta ay ka hadlaanina waxa weeye qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyagoo ka tegaya aayadaha ka dambeeya waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun iyo fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan rabnaa markaa si deg dega kooban alxukm bigayri ma anzala, kalaama ahli lcilm, kalaam asalaf waa bad iyo tafsiirkeeda iyo tafsiilka ku jira. Waxaan rabnaa marka waqafaat ama dul istaagyo boobsiis ah inaanu marno. Waqfada koobaad waxa weeye alxukmu bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey oo dadku lagu xukumaahay waxaa soo gelayaa baan odhanaynaa si caam ah, madaxda khaaskuma ah. Alxukmu bima anzala Allahu madaxda khaaskuma ah, bal waxaa soo gelaya xukaamta oo dhan, cid kastoo laba qof kale xukuntaa soo gelaysa. Alxukmu bima anzala Allah laba qaab looga hadlaa. Qaab waxa weeye shareecadii oo dhan waa bima anzala Allah, shareecadoo dhan waa bima anzala Allah, cibaadaadkeeda, ictiqaadkeeda, mucaamalaadkeeda waa bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiye weye. Qof kasta oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiye waxaan ahayn sameeyaahi, naftiisa ku sameeya ama cid kale ku sameeyaahi, xakama bigayri ma anzala Allah, xakama bigayri ma anzala Allah. Tusaale gaaban ama kooban ama waadixa, mathalan maa xukmu llaahi fi lixyati? Muxuu yahay xukunka Ilaahay ee garka Alla kusoo dejiyey? Xukunka Ilaahay ee garka Alla kusoo dejiyey waa in la sii daayo. Qofkii xiiraahi xakama nafsahu bigayri ma anzala Allah. Meel yar baan rabaa inaan kaa tuso alxukmu bigayri ma anzala Allah kaliya inay xukaamta iyo xuduudda kaliya inay ku goobaan bay rabaan khawaarijtu, laakiin khawaarij waa maangaab, khawaarijtu waa maangaab. Xakama nafsahu bigayri ma anzala Allah. Qof kasta oo sameeya, yani qof dulmiya, bigayri ma anzala Allah bu kula dhaqmo. Dhankan marka laga eego xukunka Ilaahay waa caam Waayahay, dhinaca kale oo ah garta iyo qadaaga, garta iyo qadaaga waa waxaa la yidhaahdaa xukunka si gaara. Xukunka shareecadoo dhan waa xukunka Ilaahay. Si khaasa waxaa xukun loo yidhaahdaa, si khaasa xukun waxaa loo yidhaahdaa in dadka la kala saaro oo la maamulo. Middaa iyadaahina xukunka laftirkiisuna khaaskuma aha xukaamta iyo madaxda, khaaskuma aha, bal cid kasta oo laba u talisa waa xaakim, waa xaakim wey. Ninku qoyskiisa xaakim buu u yahay, raaci buu u yahay. Xukaamta waxaa la yidhaha rucaad baa la yidhaahdaa. Qofka xaaskiisa iyo reerkiisa u talinayana raaci baa la yidhahdaa. Cid kastaa soo gelaysa, macallinka iyo ardadiisaa soo gelaya. Madarsa ninkii maamula waxaa laga rabaa alxukmu bima anzala Allah. Laba qof qofkii u garqaada maxaa laga rabaa? Alxukmu bima anzala Allah. Wax xukaamta khaas ku ah maaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay Majmuuc Lfataawa, mujaladka 18, safxada 170: wa kullu man xakama bayna ithnain, mid kastoo laba kala saara, fahuwa qaadin, qaadi weeye, sawaaun kaana saaxiba xarbin, ammaanduule ciidan ha ahaado, sargaalka ciidanka u taliya ee ammaanduulaha u ah ama generaalka haysta oo hogaaminayaahi waa maxay? Waa xaakim. Wa mutawalli diiwaan, diiwaanka dadka mushaaraadka iyo laga siiyo iyo xoghayahaas isaguna waa maxay? Xoghayntu waa xaakim. Aw muntasiban lilixtisaabi bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, qofka u istaagay dadka inuu wanaaga faro, xumaantana ka reeba, waa maxay? Waa xaakim. Xata aladiina yaxkumuuna bayna asibyaan, kuwa caruurta kale xukumaya, fi lkhuduudi, farta u yeerinaya oo ku tartansiinaya farqurxinta iyo hikaada iyo maxaa laga rabaa ee loo kala tegayo tartansiinaya, waa xukaam. Kuwa tartamada Qur-aanka qaadaya, kuwa tartama cilmiyeedka qaadaya, kuwa tartanka farqurxinta iyo hikaada qaadaya, kulligood waa maxay? Waa xukaam. Waayo dad bay kala saaraya. Maxaa laga rabaa? Bima anzala Allah wabilcadli baa laga rabaa. Fa ina asaxaabata, saxaabadu, kaanuu waxay ahaayeen yacuduunahum, kuwa caruurta farbarah bay waxay ku tirin jireen min alxukaami inay yihiin xukaamta dadka kala saara. Qodobka waqfadaa horta saa u hayso, waqfadaa saa u hayso. Xukunka Alle mar waa caam oo diinta Ilaahay oo dhan waa xukmullah soo degay oo rabta in lagu dhaqmo. Marna xukunka oo bimacna alqadaa iyo in dadka la kala saaro oo loo taliyaay, isaguna waa caam oo madaxda khaas eh kuma aha. Cid kastoo xakama bayna ithnain waa qaadi. Waqfada labaad waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaha taxkiim oo aan rabaa, waxaan rabaa inaan ku tusiyo alxukmu waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Itlaaq haddii loo qaato, waxaa imaanaysa kan garka xirta in la gaalaysiiyo, sababtoo ah dee bigayri ma anzala Allah buu ku dhaqmaya oo midkii dembi ku dhaca waa fahamkii khawaarijta xumaa. Saa darteed waxaan sheegi doonaa ahlu cilmigii oo dhan isku waafaqaya aayaddan cumuumkeeda in loo qaato, saa loo qaatay madhab alkhawaarij inay tahay, aayadduna min shubahaat alkhawaarij inay tahay. Waa waqfada ku xigta waan ka eegi. Masalada la waxa weeye masala ay inkireen waxaa jirta diinta Islaamka ka mid ah, waxa la yidhaha ataxkiim. Ataxkiim waxa weeye gardhiibasho, qordhiibashadu waxa sharciga ku bannaan wey. Yani aniga adigaa isqabanayna, qof baan u tagayna, waxaan odhanayna adaan kuu gardhiibanana, kala xukun. Taxkiim baa la yidhahdaa. Ninkaasi xukunkiisaa lagu degay, xukunkiisaa lagu degay. Maxaa lagu degay? Xukunkiisaa lagu degay. Taxkiimka waxaa u dilay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu amiirka la ballamayey, nin ciidan uu dhibay uu la ballamayey, wuxuu ku yidhi: haddaad qola hareerayso oo aad isweer ka qabato oo ay ku yidhaahdaan waa isdhiibaynaa, laakiin waa inaad nagu xukuntaa xukunka Ilaah iyo xukunka rasuulkiisa nagu xukun, ha ka yeelin biyo. Waayo ma garan kadhid xukunka Ilaah iyo xukunka rasuulkiisa ay mudan yihiin kuwaan. Yani niman baan ku duulnay, nala diriiray gaala ah, muddaan dagaalamaynay, waxaan ka qabanay isweer. Naftooda markay u baqeenba waxay yidhaahdeen waa isukiin dhiibaynaa, laakiin xukunka Ilaah iyo xukunka rasuulkiisa ee aan mudannahay nagu xukuma, ha ka yeelin nabiyo nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ee waxaad ku shardidaa xukunkaaga adigu waxaad ka aragtid, Inaad ku xukuntid, sababtoo ma garan kadhid qoladan maxay Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ka mudan yihiin, ma in la sii daayay mudan yihiin, ma in la dilay mudan yihiin, ma in xoola laga qaatay mudan yihiin, ma in la xirxiray mudan yihiin. Ilahay agtii waxaa jira hee ugama warhaysid. Taxkiim marka aniga waxaan arko oo say iila muuqataa idinku xukumayaa. Haddaan arko inaa idin sii daayo, idin sii dayn. Haddaan rabo inaa idin laayo, haddaan aniga waa taxkiimka wey. Qur-aankana taxkiimka laftirkiisa masaa'il badan baa la geliyaa. Ninkii xaaskiisu hadday isqabtaan, maxaa la yihi? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Dira laba qof oo waxgarad ah oo midna oday reerka odayga uu ka soo jeedo, midna gabadha uu ka soo jeedo, ayaga ha u tali, ha u gardhiibtaan oo ha kala xukumaan. Waa taxkiim. Wixii marka iyagu ay maqleen oo ay dhegaysteen baa waxaa laga rabaa si cadaalada inay wax u kala xukumaan ayaa laga rabaa. Taxkiimka khawaarijta waa inkireen. Khawaarijtu maxay taxkiimka waa inkireen? In alxukmu ilaa lillahi bayna ku dhegeen. Waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tansiisiyey wax kasta waa inaan nas oo helnaa, shay kasta waa inaan nas min Allahi wa rasuulihi aanu ka helnaa. Alimaam Shaatibi wuxuu leeyahay Ictisaamka mujaladka koobaad safxada 303: wayumkinu xukunku an yakuuna inuu noqdo min khafiyi hada albaab madhab alkhawaariji fii zacmihim, sheegashadooda, anlaa taxkiima, taxkiim inuusan jirin, istidlaalan iyagoo daliishanaya biqowlihi tacaala in alxukmu ila lilah. Oo Cali iyo maxay ku gaalaysiiyeen iyo Mucaawiya radia Allahu canhu? Waxay ku gaalaysiiyeen waxaad u gardhiibateen laba nin. Dagaalkii muddo markuu socdo ee dheeraaday Cali iyo Mucaawiya dagaalkoodii ayaa waxay aan heshiino waayo, see u heshiinaa? Laba nin baan u gardhiibanayna, labadaa waxay xukumaan baanu ku qanacnaa. Qofkii ay xilka ka qaadaan, qofkii ay isku daraan, waa kaa. Abu Muuse iyo waxaa loo diray iyo Camr ibn Caas radia Allahu canhuma, labadaas saxaabi baa loo diray. Taxkiimka marka see maa kitaabka Ilahay ku kala baxdaan bay khawaarijtu taagan yihiin. Maxay taha? Laba nin baan u gardhiibanayna kitaabkii Alle, in alxukma ila lilah biya. Qaala fainahu mabniyun, wuxuu ku dhisan yahay calaa ana allafda warada, inuu kusoo arooray bisiiqati alcumuum, falaa yalxaquhu takhsiis. Waa caam bay yidhaahdeen, takhsiis ma geli karo. Falidalika acaaraduu, waxay ka jeesteen can qowlihi tacaala fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, wa qowlihi yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Wailaa falow calimuu, hadday ogaan lahayeen taxqiiqan si dhaba qaacidat alcarab fi ana alcumuuma yuraadu bihi alkhusuus, caamka khusuus baa laga wadaa, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, waa caam, khaas baa looga jeedaa. Lam yusricuu, uma degdegan, ila alinkaari, wala qaaluu fi anfusihim lacala hada alcaama makhsuus fayata'awaluun. Waayahay. Wa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala isagoo khawaarij ka hadlaya wuxuu leeyahay Majmuuc Lfataawa mujaladka 19aad safxada 90aad: wakadalika Ibnu Cabaas naadarahum lama ankaruu taxkiim arijaal, taxkiim arijaal, rag in loo xugun dhiibto markay inkireen buu la munaadarood, ilaa an qaala wahada istidlaalu. Markaas munaadarada Ibnu Cabaas sheegay uu la galay khawaarijta iyo suu uga xujeelay. Qaala wahada istidlaalu min Ibni Cabaas, ilaa uu ka yiri, hadalku waa dheer yahay, istidlaalu min Ibni Cabaas bilictibaari walqiyaasi alawlaa wahuwa almiisaan. Waqfada saddexaad ee aanu istaagayno waxa weeye, ahlu cilmigu waxay sheegeen alxukmu bikayri ma anzala Allah si mutlaqa in laysugu gaalaysiiyo oo aan la kala qaadin marka uu taxkiimka yahay, marka taxkiimka aan la kala qaadin, ma taxkiim baa mise waa xukm bikayri ma anzala Allah, oo xataa alxukmu bikayri ma anzala Allah aan la kala qaadin oo goormuu gaalnimo yahay, goormuusa gaalnimo gaarsiisayna fisqi yahay, aan saa loo kala qaadin, oo aayaddan lagu dhego qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun lagu dhego, xaggii xagga midna aan looga dhaqaaqin, waa madhab alkhawaarij bay yidhahdeen. Aayaddaanina waa shubhay ku noqotay iyo khawaarijta bay yidhahdeen. Waxaan ugu soo horreysiinaya haddii Alla idmo insha Allahu tacaala Saciid ibnu Jubayr altaabiciy alkabiir alimaam ee waxa weeye salafka iyo taabiciinta raggii ugu cilmiga badnaa uguna fadliga badnaa ahaa. Ajuri baa wuxuu ka warinaya fi Shariica mujalladka koowaad 341 inuu Saciid yidhi raximahu llahu radiya canhu: wa mima yatbacu alxaruuriyatu, xaruuriyadu waxa ay raaceen oo ku dhegeen waxaa ka mid ah min almutashaabihi, qur-aanka kiisa mutashaabiha ah oo tafsiirka u baahan iyo ahlucilmiga in loo celiyo khawaarijtu ay iska qaateen, qowl Allahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn dadka qofkii ku dhaqaa, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, kuwaasaa gaala ah.
Wayaqra'uuna macaha, waxay akhriyaan, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, gaalada Rabbigood bay cid kale la mid dhigeen. Fa idaa ra'uu, markay arkeen, alxaakima, madaxda oo yaxkumu xakumaya, bigayri alxaqi, waxaan xaq ahayn xukumaya, qaaluu, waxay odhanayaan, qad kafara, waa gaaloobi khawaarijtu. Waman kafara, qofkii gaalooba, cadala birabbihi, rabbigiibu maxay la ekaysiiyey ciddaan, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Fa haaulaai ala'immatu, madaxdaani, mushrikuuna wey. Fayakhrujuuna, way ku baxayaan madaxda, way la dagaalamayaan. Fayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa ra'ayta, waxaad aragtay oo layn ah, liannahum iyaga yata'awaluuna, waxay awilanayaan hadihi alaaya, aayaddaani. Marka Saciid ibnu Jubayr muxuu leeyahay? Cumuumkeeda la qaato waa maxay? Waa madhab alkhawaarij, waa madhab alkhawaarij. Qaar caamaa oo wax magarata ah oo aayaddan iyo tafsiirka Ibnu Cabaas oo inoo imaan doono iyo salafku say u fasireen ka daba waaqwaaqale baad meelaha ku arkaysa oo raba inay caamkeeda u qaataan, waa khawaarij. Wabna Cabdilbar raximah allahu tacaala, alimaam ashaykh, waa maxay, caalim alandalus ahaa oo culummada kuwooda ugu waaweynaa ka mid ahaa, culamaa salaf, raximahu llah, tamhiidka waa min culamaa almalikiya, mujaladka 16aad, safxada 17, wuxuu ku leeyahy: waqad dallat, way dhuntay, jamaacatun, kooxo, min ahli lbidac oo min alkhawaariji walmuctazila fi hada albaab, baabka alxukmi bigayri ma anzal Allah bay ku dhumeen bi. Faxtajuu, waxay xujaysteen, biaayaatin min kitaab illah, aayado kitaabka Alla ka mid ah, laysat, aan hayn, calaa daahirihaa, sida ka muuqata, mithla qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddii buu keena, aayaddaa daahirkeeda maaha buu leeyahy, waa gaalo, kufrigaani kufrigii diinta looga baxayay maaha buu leeyahy. In cumuumkeeda la qaatana waa maxay? Waa madhabka khawaarijta iyo muctasilada buu leeyahy. Waljasaas fi axkaami alqur'aan, mujaladka afaraad, safxada 94, wuxuu ku leeyahay: waqad ta'awalat alkhawaariju, khawaarij waxay awilatay, hadihi alaaya, aayadee, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, calaa takfiiri man taraka alxukma bima anzala Allah, inay gaalaysiiyaan ciddii ka tagtaa inay dadka ku xukumaan wixii Ilaahay soo dejiyey, min gayri juxuudin, iyagoon diidanayn, iyagoon ku gaaloobin, rashwo, xugun jacayl, laaluush waxa uga taga in la gaalaysiiyo waa madhab alkhawaarij buu ku leeyahay Jasaas. Waayahay. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, qadasa Allahu sirahu wa nawara dariixa, Shaykhu lislaam walmuslimiin Ibnu Taymiya aan ka hadlaya, Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka shanaad, safxada 130, wuxuu ku leeyahay: qaala Allahu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadda Rabbigaa baan ku dhaartaye, kuma ay rumaynayaan ilaa ay xaakimkaaga dhigtaan wixii dhexdooda ka dhaca, kadibna aysan naftooda ka helin wax dhibsi ah wixii aad xukuntid oo isdhiibaan. Qaala: faman lam yaltazim, qofkii aan laasimsan, taxkiim Allahi wa rasuuli, xukunka Ilah iyo xukunka rasuulkiisa, fiima shajara baynahum, faqad aqsama Allahu, Alla waa ku dhaartay, binafsihi annahu laa yu'min. Qaala: wa amaa man, qofkii kaana ahaaday, multaziman lixukmi Illaahi, ogol, wa rasuulihi, baatinan wa daahiran, laakiin casaa, Ilahay ku caasiya, watabaca hawaah, hawadiisa raaca oo wixii Alla soo dejiyay waxaan ahayn xukuma, fa hada bimansilati amhaalihi, wuxuu la mid yahay, wuxuu joogaa mansilada kuwa la midka ah ee min alcusaati, cusaada. Wa hadihi alaayatu, aayadan oo ah falaa warabbika laa yu'minuun, mima yaxtaju biha alkhawaariju, khawaariju waxay xujaystaan bay ka mid tahay bi calaa takfiiri wulaati alamri, madaxda inay gaalaysiiyaan, aladiina, madaxdii, laa yaxkumuuna, aan ku xukumayn, bima anzala Allah, uma yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana ictiqaadahum, sida ay iyagu aaminsan yihiin oo ay la tahay, huwa xukmullah. Waa Ibnu Taymiya raximah llah taala wuxuu ku leeyahay wulaada laa yaxkumuuna bima anzala Allah in la gaalaysiiyo, aayadahana dusha laga saaray, waa madhab khawaarij. Wa Abulcabaas Alqurdubi raximah llahu tacaala, mufhimka muslimka uu ku sharaxayo, mujaladka shanaad, safxada 117, 117, wuxuu ku leeyahay: qawluhu waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, yaxtaju, waxaa xujaysta, bidaahirihi man yakfuru, dadka ku gaalaysiiya, bidunuub, man yukafir bidunuub, dunuubta dadka kuwa ku gaalaysiiya, wahum alkhawaarij, khawaarijta wey. Walaa xujata lahum fiihi, wax xuja uma haystaan, lianna hadihi alaayaat nazalat, waxay kusoo degtay, fi laayaat fi lyuhuud almuxarifiina, taxriifinaya kalaam Allahi tacala. Isaguna muxuu ku leeyahy? Waa madhab alkhawaarij. Walcalaama Abu Xayaan Alandalusi raximah llahu tacaala, tafsiirkiisa Albaxr Almuxiit, mujaladka saddexaad, safxada 493, wuxuu ku leeyahay: waxtajat alkhawaariju, khawaarij waxay xujaysatay, bihadi alaaya, aayadee, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, calaa ana man casa Allaha tacaala, qofkii Ilahay ku caasiya, fahuwa kaafir.
Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hiya nasun, waxay ku caddahay, fii kulli man, qof dhammaantii, xakama, xukumay, bigayri ma anzala Allahu fahuwa kaafir bay yidhahdeen. Aayaddan marka in cumuumkeeda lagu qaato oo dadka lagu gaalaysiiyo oo sidaa loo xujaystaahay maxay tahay? Madhab alkhawaarij oo kuwa ahlucilmigii iyagoo kale la imaada, Saciid Ibnu Jubayr ama Ibnu Taymiya ama Ibnu Cabdilbar ama Qurdubi la imaada iyagoo kale oo odhanaya waa madhab asalaf ee madhab alkhawaarij maaha. Ya ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa ya Jariir majaamicu buu yimid, waa kuwa aabbayaashay buu yihi. Ya Jariir iyagoo kale haddaa haysatay la kaalay. Ina aladii samaka asamaa banaa lana baytan dacaa'imuhu acazu waatwalu. Waa guri ay hor fadhiyaan Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay hor fadhiyaan. Gurigaa weeye gurigaan anagu haysanahay. Waqfada afaraad waxa weeye alxukmu bima anzala Allah. Muxuu yahay bigayri ma anzala Allah? Wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn oo dadka lagu dhaqo maxay tahay cinda salaf? Salafka agtiisa muxuu yahay xukunkeedu? Waxaanu leenahay waa la kala qaaday, laba qaybood buu qaybsamaa. Mar waa gaalnimo oo diinta looga baxaa, marna waa fisqi iyo dembi iyo macaasi iyo jawr ee xaakimkii diinta ka bixi mayo. Waxaan odhanaynaa suurooyin ayuu noqdaa alxukmu bikayri maa anzala Allah. Suwar buu leeyahay uu gaalnimo noqdo. Wuxuu gaalnimo noqdaa xaakimku hadduu ictiqaadiyo ana alxukma bima anzala Allahu hayru waajibin caleyh, in dadka lagu xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey, in dadka lagu xukumay inaysan waajib ahayn. Hadduu xaakimku qabo, hadduu yidhahdo maba waajiba maba ahaba, waa gaal. Ida ictaqada annahu mukhayarun bayna xukmihi wa bayna xukmi illaah, hadduu ictiqaadiyo inuu u siman yihiin, uu door leeyahay, hadduu rabana diinta uu ku dhaqmi karo, hadduu rabana diinta kale uu ku dhaqmi karo, hadduu rabana uu qawaaniin ku dhaqmi karo, suu raba inuu yeeli karo, iyaduna waa gaalnimo. Kan saddexaad, ida ictaqada alxaakimu ana xukmahu musaawin lixukmi illaah, hadduu xaakimku ictiqaadiyo xukunkiisu inuu la mid yahay xukunka Ilaahay, isku mid ay yihiin labadaba, manfaca iyo laga helayo iyo maslaxad. Hadduu ictiqaadiyo xukunkiisu inuu ka fiican yahay xukunka Ilaahay, kaasaa kasii daran gaagaalkaana. Hadduu la yimaado xugun isagu uu keensaday oo yidhahdo Ilaahay baa dejiyey, xukunka Ilaahay uu yidhaahdo waa xukunka Ilaahay, uu yidhaahdo baatil inta xukuma uu yidhahdo waa maxay? Waa xukunkii Ilaahay. Xaakimku hadduu ictiqaadiyo ana xukm Allahi laa yaslux lihada zamaan, xukunka Ilaahay hadda inuu laga soo gudbay oo dad reemiyiga iyo dadka mutakhalifiinta ay ku dhaqeen ay ku dhaqmaan, muxuu noqonayaa isaguna? Gaal wey. Suurooyinka waa gaal wey, suurooyinka waa gaal weeye, waa kufri akbar iyo shirki akbara wey. Goormuusa gaalnimo ahayn? Haddaanu gaalnimo waxaanu ahayn hadduu ictiqaadsan yahay xukunka Ilaahay subxana wa tacala inuu waajib yahay, xukunka bikayri maa anzala Allahna inuu xaaraan yahay, alxukmu bikayri maa anzala Allahna uu ku dhaqmay. Wuxuu aaminsan yahay xukunka Ilaahay inuu fiican yahay oo Alle subxana wa tacaala diintiisu in lagu dhaqma ay wanaagsan tahay oo ay sarrayso oo iyadoo ay tahay xukunka wanaagsan, wixii iyada ka soo harayna inay baatil tahay. Haddana uu bikayri maa anzala Allahu uu ku dhaqmayo, ima lihawan fii nafsihi, hawo naftiisa ku jirta, xugun jacayl, ama wuxuun xuduud adduunyada ah, mansib manaasibta ka mid ah, kursigiisu u baqaya, waxyaalahaasoo dhan, adigu asbaab adduunyo baa meesha maaragtay ku tolkiiba ka baqaya, asbaab adduunyo ayaa maxay baa ku xeeraysan. Taasoo kale waa dembi aad u weyn wey, laakiin gaalnimo maaha, xaakimkuna diinta kaga u bixi mayo. Waxaanu isu kaa daba dhigaya marka ahlu cilmigiioo ka hadlaya kaa dambe, kaa hore layskuma haysto. Annagu waxaan hadda isku haysana, isku hortaagantahay, war madaxdan muslimiinta niman daalimiina oo jaa'iriin ah oo xukunka Ilaahay ka leexday oo waxaan la aqoon iyo dimuqraadiyad iyo balaayo la yimid inay yihiin, waanu idinku waafaqsannahay, laakiin lama gaalaysiinayo, gaalana maaha, lalamana dareeri karo, lagumana bixi karo, lagumana bixi karo. Bixiddana waa ka hadli doonaa in madaxda lagu baxo. Xakamku marka waa maxay? Diintii la waxaan isku haynaa hadda annagaa wada joogna, annagaa wada joogna. Idinku waxaad leedihin murji'a tihiin oo nimankaana gaalaysiin weydeen, annaguna waxaan leenahay khawaarij baa tihiin oo dadka waxaad macsiya, nimanka macsiya ku jiraan, kufri kuma jiraan.
Aad ku gaalaysiinaysaan. Xakamku waa maxay? Xakamku waa kalaam asalaf iyo kalaam ahlicilmi, kalaama ahlilcilmi wey. Ciddii fahankooda ay waafaqdo fahanka ahlucilmigu ay iswaafaqaan ayaa saxan. Ciddii soo weydana waa maxay? Waxay wadaa indhacadays weeye. Indhacadays nina laga yeeli mayo, adeer, aniga nina ka yeeli mayo. Waxaana Ibnu Taymiya iyo aan aaminsanahay inuu sida saxdaa yahay sheegayo aanu fahmin. Wa qablahu Ibnu Cabaas oo saxaabigii nabiga alayhi salatu salaam ah oo xabrul umma oo tarjumaan alqur'aan ah, waxa aanu ii sheegin inta ka leexdo adiga ku raaci mayo, oo takfiir ah oo khaariji ah oo beenlow ah, diinta Ilahay ka been sheegaya, ma ku raacayo, ma ku raaci mayo. Indhahan kaa soo saaray, waa ku radiyay. Sababtu waa maxay? Dee waxaad la timid baatil baad la timid. Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya, safxada hadalkii hadda ayaan soo rarinay oo kale weeye un, mujaladka safxada 130: laa rayba, shaki kuma jiro, ana man lam yactaqid, qofkaan ictiqaadin, wujuub alxukmi, xukun inuu waajib yahay, bima anzala Allahu calaa rasuulihi fahuwa kaafir. Kaa wey annaga mustaxilka. Alxukmu bigayri ma anzala Allah wuxuu gaalnimo noqdaa istixlaal markuu la socdo, waa macsiyo, waa macsiyo. Alxukmu bigayri ma anzala Allah waa macsiyo, waa macsiyo. Kufrun lidaatihi ma ah, daat ahaantiisa kufri uma ah. Markii istixlaal la socdo, kulligood ahlucilmigu waxay ku xirayaan istixlaal, markaasaa la gaaloobaya. Idhahu igala niqaasha wuu istixlaalsada, markaa waa niqaash la yaqaan. Laakiin asagoon istixlaalsan haddaad tiraa wuu ku gaaloobay, khaariji baa tahay, si ahlucilmiga sheegeen. Laa rayba ana man lam yactaqid wujuuba alxukmi bima anzala Allahu calaa rasuulihi fahuwa kaafir. Faman istaxalla, qofkii banaysta, an yaxkuma, inuu xukuma, bayna annaas, istaxalla, faman istaxalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraahu cadlan min gayri itibaacin lima anzala Allahu fahuwa kaafir. Fainahu ma min ummatin, ummadi ma jidha, ila wahiya ta'muru bilxukmi bilcadl. Waqad yakunu alcadlu, wuxuu ahaan karaa, fi diiniha maa ra'aahu akaabiruhum, akaabirtoodu waxay arkayeen. Bal kathiiru min almuntasibiina, kuwa u nisba sheegtay ila alislaam, yaxkumuuna, dadka waxay ku xukumaan, bicaadaatihim alatii lam yanzilha Allah, kasawaalif albaadiyati, reer baadiyu waxyaalahoodii hore ay ku dhaqmaan, wa kaawaamir almutaaciina fiihim, awaamirta ay bixiyaan suldaamadooda iyo odayaashooda. Wayarawna, waxay arkaan, ana hada huwa aladi yanbagii alxukmu bihi duuna alkitaab wasunna, wahada huwa alkufru. Faina kathiira min annaasi aslamuu, waa islaameen, walakin maca hada laa yaxkumuuna, kuma xukumaan, ila bilcaadaati aljaariyati lahum alatii ya'muruhum biha almutaacuun. Fahaulaai idaa carafuu, hadday gartaan, annahu laa yajuusu, inuusan banaanayn, alxukmu ila bima anzala Allah, falam yaltazimuu dalika, bal istaxalluu, ay xalaashadaan, an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala Allah, fahum kufaarun waila kaanuu juhaalan. Istixlaal ba marka ku xiraya shardiyaya, istixlaal ba shardiyaya. Nacam. Mar kale wuxuu leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya raximah Allahu tacaala, waa isla minhaajka hadalka asagoo sii wata, mujaladka shanaad, safxada 130 ilaa 131: waqad amara Allahu, alla wuxuu amray, almuslimiina kullahum idaa tanaasacuu, hadday isku qabtaan, fii shayin, wax, an yaruduuhu, inay celiyaan, ila Allahi warasuuli. Faqaala tacala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, fain tanaasactum, haddaad isku qabataan, fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun waxsanu ta'wiila. Waqaala tacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, alaaya. Faman lam yaltazim, qofkii aan isku laazimin, taxkiim Allahi warasuulihi fima shajara baynahum, faqad aqsama, waa dhaartay, Allahu binafsihi annahu laa yu'minu. Wa ama man kaana, qofkii ahday, multaziman lixukmi Illahi warasuulihi baatinan wadaahiran, lakin casa Allah, alla ku caasiya, watabaca hawaahu, hadiisa raaci, fahada bimanzilati amhaalihi, kuwa la midkaa buu la manzilayahu, min alcusaati, cusaada. Wahadi alaayatu, aayadan, mima tii bay ka mid tahay, yaxtaju biha alkhawaariju, ay xujaystaan, calaa takfiiri wulaati alamri, wulaati alamri, madaxda, aladiina laa yaxkumuuna, aan xukumay, bima anzala Allah, uma yazcumuuna, sheeganayaan, ictiqaadahum huwa xukm Allah. Waqad takalama annaasu, dadku way ka hadleen, bima yaduulu dikruhu huna, wama dakartu yadullu, wuxuu kutusaya, calaa siyaaqi alaaya, oo ah in marka lagu gaaloobaya ay tahay markuu istixlaal la socdo iyo wixii lamid ah, laakiin aanu ahayn waxa kan la yidhaahdo qofkii xukma bigayri ma anzala xukumaba inaan la gaalaysiinayn sida khawaarijtu ay yeelaan. وابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى شارح الطحاوية wuxuu ku leeyahay sharxu طaxaawiyada safxada 323 ilaa 324: وهنا, halkan waxaa, أمر, arrin, يجب, ay waajib tahay, an yutafatana lahu, in lagu baraarugo. Wahuwa ana alxukma bigayri ma anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey waxaan hayno dadka lagu xukumo, qad yakuunu, wuxuu noqon karaa, kufran, gaalnimo, yanqulu, looga baxay, can ilmillati, diinta qofka ka raraya. Waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa, macsiyatan, macsiya, kabiiratan, weyn, aw sagiiratan. Wayakuunu, wuxuu ahaanaya, kufran ima majaazan wa ima kufran asqar cala alqowleyn almadkuureyn, wadalika bixasbi alxaakim wey, xaakimka eegidiisa. Fainahu in ictiqada, hadduu ictiqaadsanya xaakimka, ana alxukma bigayri ma anzala Allahu lagu xukumo waajibin inuu yahay, wa annahu mukhayarun fiihi, ku raba inuu raaci karo, wastahaana bihi, uu fududaysto, maca tayaqunihi, isagoo yaqiinsan, ana xukma Allahi, anahu xukm Allahi, inuu xukunkii Ilaahay yahay, fahada kufrun akbar wey. Wain ictiqada, hadduu ictiqaadiyo, wujuub alxukmi bima anzala Allah, wacalimahu, uu og yahay, fi hadi alwaaqica, wacadala canh maca ictiraafihi biannahu mustaxiqun, inuu mudan yahay, lilcuquubati, asagoo qirsan, fahada caasin wey. Waysama, waxaa lagu magacaabaa, kaafiran kufran majaaziyan aw kufran asqar. Wain jahila, hadduu ka jaahil noqdo, xukm Allahi fiiha maca badli juhdihi wastifraaqi wuscihi fi macrifati alxukmi Wa akhta'ahu fahada mukhti'un weeye, lahu ajrun weeye cala ijtihaadi wa khata'u maqfuur. Hadalkan hadal lamida waxaa iskale Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa iskale. Ibnu Bata, alimaam Abu Cabdillahi Ibnu Batata raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa Ibaanaha wuxuu ku sheegay mujaladka labaad safxada 723 wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: baabun, baabu gunti, dikru dunuub alatii tusayiru bisaaxibiha ilaa kufrin gayra khaarijin bihi min almilla. Dembiyada qofka sameeyaa uusan diinta kaga baxayn, dembiyada ku ridaya qofka gaalnimo uusan diinta kaga baxayn. Markaasuu baabka wuxuu ku daray alxukmu bigayri ma anzala Allah, oo wuxuu yidhi alxukmu bigayri ma anzala Allah wuxuu ka mid yahay dembiyada gaalnimo kugu ridaysa aan diinta looga baxayn. Markaasuu wuxuu soo arooriyey aathaarta saxaabada iyo taabiciinta ee kutusaysa inuu kufri asqar yahay hayr naaqilin can ilmilla. Marka alxukmu bigayri ma anzala Allah waa kufri asqar, asalka waa kufri asqar. Hal mar baa lagu gaaloobayaa, waa goorma? Marka istixlaal uu la socdo kalmacaasi. Sheekh Islaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay masaa'il lakhasaha alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, mujaladka koobaad safxada 147, wuxuu ku leeyahay: laa rayba, shaki kuma jiro, ana man lam yactaqid, qofkaan ictiqaadin, wujuub alxukmi bihi fahuwa kaafirun, faman istaxalla, qofkii istixlaal, an yaxkuma bima yaraa huwa cadlu min gayri ittibaacin lima anzala Allahu fahuwa kaafir. Intaha mukhtasaran. والشيخ العلامة عبد اللطيف بن عبد الرحمن آل الشيخ رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay في منهاج التأسيس صفحة 71: وإنما يحرم، wuxuu xaaraan yahay، إذا كان المستند hadduu tahay إلى شريعة باطلة تخالف الكتاب والسنة كأحكام اليونان، أحكامta Giriiga, والفرنج فرنسيسكا، والتتار وقوانينهم التي مصدرها آراءهم وأهواءهم، وكذلك سوالف البادية وعاداتهم الجارية. Wuxuu ku leeyahay waa isla asagii, waa Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan al Sheekh fi Cuyuun almasaa'il safxada mujaladka labaad safxada 605: wamaa dakartahu, waxaad sheegtay, min can ilacraab, reer miyiga, oo min alfarqi bayna man istaxalla alxukma, in la kala qaado qofkii xukunka banaystay bima anzala Allah waman lam yastaxil fahuwa aladii calayhi alcamal. Yani in la kala qaado qofka banaysta alxukmu bigayri ma anzala Allah iyo qofka aan banaysan in la kala qaado, fahuwa aladii calayhi alcamal, waa midka lagu dul socdo camalku uu yahay, wa ilayhi almarjicu cinda ahli alcilm. Waxaa tacliiqiya hadalkaas alcalaama Sulaymaan ibn Saxmaan raximah llah fi Cuyuun almasaa'il mujaladka labaad waa safxada 603, wuxuu ku leeyahy: yacni ana man istaxalla, qofkii banaysta, alxukma bigayri ma anzala Allah wara'aa, arka, ana xukma taaquuti axsanu, inuu ka fiican yahay, min xukmi illah, faman ictaqada hada fahuwa kaafir. Wa ama man lam yastaxil, qofkan banaysan, hada wayaraa, arka, ana xukma taaquuti baatilun wa ana xukma Allahi wa rasuulihi huwa alxaqu, fahuwa laa yakfuru, gaaloobi mayo, walaa yakhruju min alislaam, islaamtinimada ka bixi mayo, laakin waa maxay? Waa qof ku dhacay dembi weyn ku dhacay. Alimaam Alqurdubi tafsiirkiisa mujaladka lixaad safxada 191 wuxuu kaga soo rarayaa Alqushayri raximah llah inuu yidhi: wa madhab alkhawaarij, khawaarijta madhabkeedu, ana man irtashaa, qofkii rishwo qaata, waxakama, xukuma, bigayri xukmi illahi, xukunkii alle waxaan ahayn dadka ku xukuma, fahuwa kaafir. Khawaarij baa qabtaa madhabkan. Marka mas'aladan maxaa inagu kalifaya inaanu ka hadalno? Masaladan waxaa inagu kalifaya Xasan Xuseenka aanu radiyaynaay baa madhab alkhawaarij ka doortay. Wuxuu yidhi qofkii dadka kala xukuma oo bigayri ma anzala ku xukuma, eex, rishwo, waa gaal buu yidhi. Yani qof baa qof laaluush ka qaatay, daalinkiibuu laaluush ka qaatay, madluumkiibu xukunkii ku riday, ama waa u exday, qabyaalad baa qaaday. Kana waa waxa kan la yidhaahdo sidii ninkii laga sheegayey, saddex kitaab baan dadka ku xukumaayay, kan Ilaahay waa ku xukumaabi, sida loo kala dhow yahayna waa u kala xukumaabi, oo wuxuu kii qabiilkiisa ah waa u xukumaya, gagalo ka xukumaya, nin iyo raganimadiina waa wax ku xukumaabi, waa ku xukumaabi nin iyo raganimadii, ninkii jeebka gacanta geliyana waa xukumaa. Marka laaluushka qaadanaya ama exda qabyaaladda wax ku xukumaya, midkaa isagaabu gaalaysiiyey. Oo Maxamuud Nuur Cuthmaan baa wuxuu yidhi, Maxamuud Nuur Cuthmaan baa masaladaa ku dhaama oo kaga fiican. Maxamuud wuxuu taagan yahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, haddii rishwo iyo laaluush iyo lagu qaato oo lagu xukumo waa macsiyo iyo kabiire iyo jawr buu leeyahy. Xasan wuxuu yidhi waad ku gaalowday taa. Naaruhu ayaga kale subxaanalaysta ma maqasheen Soomaalidaa tiraahda, soomaada garan. Maxamuud Cuthmaan waa takfiirkan oon hadda naqaano ee takfiir walhijri nimanka la yaqaano, shiikhooda iyo odaygooda wey, dadkoo dhan gaalaysiiye. Xasan kaasuba gaalaysiiye, asaga buu gaal baata.
Inkastoo iyadoo iska tahay Xasaan wixiisu iska tahay gaalaysiintiisu waa cabsigelin, cilmi kuma dhisna, waa caatifad. Waxaa ka dhaba warkiisii ahaa waa radatu ficli, waa iska dhiciyaa ragga. Muxuu isaga dhiciya marka gaal baa tahay inuu yidhaahdo, taasuu ku gaalaysiiyey. Madhab alkhawaarij buuna doortay cad oo sariix ah.
Masalada alxukm bikayri ma anzala Allah ayuu asaguna dhowr goor ku bariiqday. Qodobka saddexaadna weeye, wuxuu yidhi xaakimka muslimka ah hadduu jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro xukumo fii qadiyatin jus'iyatin kaafir ma aha, bal waa muslim. Hadalkiisa aan akhriyo: ina alxaakima almuslima aladii yaxkumu bikitaab illah qad yartakibu إثman fi qadiyati min alqadaaya fayuxaabi axada liqaraabatihi aw likownihi irtashaa minhu aw yarjuu an taxsula lahu manfacaة dunyawiya min jaanibihi fayamiilu can alcadli lidalik, fahuwa wain khaalafa الshariicata waxakama bigayri ma anzala Allah fi hadi alqadiya aljuz'iya ila annahu laa yuxkamu bikufrihi lisababayn. Warkiisi wey, waxbuu sheeg sheegay aan macno lahayn. Muxuu idiin sheegay ninka asaga? Wuxuu idiin sheegay qaadigii fadhiyey maxkamadda hadday laba noo muslim u soo xuguntamaan oo kadibna nin uu ku qalloociyo, xoogow laalusha uu ka qaato ama in adeernimo uu aga exdo, kadibna dulmigii xaqdarraduu sameeyey uu shareecada u tiiriyo, ila sharci buu xukumahayaa, ka laga xukumay muxuu aaminsan yahay? Qaadigan sharci buu kugu xukumay, sharcigii baana sidan kuu galay wey. Ilaah waa iska sabrahaya cala ara'si wasalaama. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuuli yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacnaa buu taagan yahay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Jawrkiisii iyo dulmigiisii iyo eexadiisii buu qaadigan u tiiriyey ilaa shariicati rabbi alcaalamiin. Muslimkii miskiinkaa soo taxaakumay ee layidhi haddaad u taxaakumi weyda shareecada iyo qudaadda aada weydana kaafir baa tahay la yidhi, meeshii buu yimid, waa iskeenay, waa lagu qalloociyey, waxaa lagu xukumay xukum shaydaan baa la saaray. Soo xukum shaydaan lama saarin. Ninka xukun shaydaan saaray buu leeyahay Maxamuud Cusmaan waa muslim. Ninkaasi mushriga ah ama kaafirka calaa daahiri kitaab illaah wa calaa ijmaaci salafi alumma, oo saxaabadan oga jeedna khilaafna kama sugna saxaabada qadiyadda ayada inay kufri tahay. Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu muslim ku xukumaya, dadkana wuxuu ku yidhaahdaa kuwaani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud Cusmaan wuxuu takfiirin waaye mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah, asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir. Waxaad ummadda ku haysatay wey.
Waxaase la yaab leh, isaga laftirkiisaa tanaaquday oo muxuu qabaa sheegay in atharka Ibnu Cabaas ee aanu soo wadno oo ka hadlaya alxukmu bigayri ma anzala Allah in lagu xambaarayo maxay? In lagu xambaarayo qofka rishwada qaata ama eexda qaata ama jawrka qaata ama dulmiga.
Ibnu Cabaas wuxuu ka hadlay casrigiisii xilliguu joogay niman khawaarij ah ayaa dadka muslimiinta iyo qudaadda iyo xukaamta iyo umarada aan gaalnimo ku dhicin bay gaalaysiin jireen. Maxayna ku gaalaysiin jireen? Hee, jawrka, eexada, rishwada, in adeersiga bay ku gaalaysiin jireen, almacaasi waalkabaa'ir. Maxay dhan waa kufri akbara. Ibnu Cabaas wuxuu hi ma ahee, waa kufrun hee tuuna kufr waqad asaaba fi dalik. Ma tamise maaha? Waa nimankan muslimiinta ah dembi iyo macaasi bay ku dhaceene ma aysan gaaloobin, oo waxaanaad u haysataana inay gaalnimo akbar tahay ku dhacahayaan. Gaalnimo akbar ma, inamaa hiya macaasi wa kabaa'ir, jawrun wa rishwatun wa dulmun wa tacadi weeye, amaa kufri ma jiro.
Marka muxuu yihi? Gaalnimo waa gaalnimo. Ninkan marka wixiisoo dhan waa maxay? Waa hadal iswada burinaya, iska wada hor imaanaya wey. Tanaaqudkaas ayuu caan ku yahay. Masalada marka masalada ku tanaaquday bay ka mid tahay. Mar wuxuu ku leeyahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, haddii aan istixlaal la socon oo laakiin hawe ay la socoto, rishwo iyo eex iyo uu yahay, waa maxay? Waa jawr iyo dhulmi iyo macsiyo wey. Marna wuxuu leeyahay waa gaalnimo. Isku hilan bal qaad, war bal isku wada qaad, isku wada qaad, isku wada qaad umayo. Wacaza hada ila alxasan wasudi, wacuziya hada ila alxasan wasudi buu yiri ninka la yidhaahdo Qurdubi.
Asheekh Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh Majmuuc alfataawa ee isagu leeyahay mujaladka koowaad safxada 80aad wuxuu leeyahay: wakadalika taxqiiqu macnaa Muxamedin rasuulullah min taxkiimi shariicatihi, shariicadiisa in loo xugun tago, wataqayudi biha wanabdi ma khaalafaha min alqawaaniin walawdaac wasaa'ir alashyaa alati ma anzala Allahu biha min sultaan walati man xakama biha, qawaaniinta wadciyadu ka wada, aw xakama ilayha muctaqidan sixata dalika wajawaazahu fahuwa kaafirun weeye alkufra annaaqila can ilmilla. Wain facala dalika, hadduu sameeyo biduuni ictiqaad, ictiqaadkii buu ku xiraya, ictiqaadi dalika wajawaazihi, fahuwa kaafirun weeye alkufra alcamaliya aladi laa yanqulu can ilmilla. Waa Maxamed Ibrahim al Sheekh wax badan kugu celceliyaan, wuxuu qabaa tafsiilka ma qabo, wakaa waa saas u tafsiilinay. الشيخ العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى waxaa la weydiiyey sida ku taal kitaabka Marjiciyaatun fi lfiqhi الsiyaasi walfikri safxada 12: maa xukmu sani alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga ee xeer beegtidu ay dejiso muxuu yahay xukunkeedu? Wahal yajuusu alcamalu biha? Wahal yakfuru, ma gaaloobaya, alxakimu bisinihi hadihi alqawaaniin? Markaasuu wuxuu yidhi: aljawaab, ida kaana alqaanuunu, qaanuunku hadduu yahay, yukhaalifu sharca, sharciga mid khilaafsan, yuwaafiqu sharca, sharciga mid waafaqsan, falaa ba'sa bihi. Xasan tan laftirkeedu ku gaalaysiiya dadka oo wuxuu yidhahdaa haddii sharcigu ay xataa xaakimku uu soo saaro sharci waafaqsan sharcigii Ilaahay, waa gaal buu leeyahy, waana gaalnimuu leeyahy. Ya idaa sana qaanuunan fi shani ariiq, wadada, fi shani shawaaric, wadooyinka, fi gayri dalika min alashyaa alati tanfacu nnaas, hadday xeerarkaa soo saaraan wax dhiba male, walaysa fiiha mukhaalafatu lisharci, sharcigana wax khilaafsan isu ku jirin, muruurka sida loo kala marayo, taraafikada, waxyaalaha moo jeedaa adduunyada ku saabsan, wadooyinka buu soo saara, walaakin litanfiidi lumuur, umuur arrimuhu inay fulaan baa loogu talagalay, falaa ba'sa biha. Ama alqawaaniin, qawaaniinta alati tukhaalifu sharca, sharciga khilaafaysa, falaa. Idaa sana qaanuuna macnaahu anahu laa xadda lizani, zaaniga lama xadi karo uu soo saaro, walaa xadda cala asaariq, tuug lama xadi karo, walaa xadda cala shaarib alkhamri, fahada batil wa hadi alqawaaniinu batila. Waida istaxallaha, hadduu xalaashado alwaali, kafar. Waida qaala anaha xalaalu walaa ba'sa biha fahada yakunu kufran, bal man istaxalla ma xarama Allahu kafar, isticlaal buu ku xira. Caan buu ku yahay, caan buu ku yahay sheikhu, tafsiilkaasu caan ku yahay. Dhowr hadal baan ka soo rarnay, laakiin kiisaasaan ku gaabsanayna. Wallajna daa'ima, allajna addaa'ima waxay leedahay: maa xukmu man yataxaakamu bilqawaaniin alwadciya la weydiiyey, wahuwa yaclamu butlaanaha falaa yuxaaribaha walaa yacmalu ilaa isaalatiha? Markaasuu waxay yidhaahdeen: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Istiftaax kadib, alwaajib, waxa waajiba, ataxaakum, in loo xukun tago, ila kitaab illahi wasunati rasuuli llahi sal slam cinda alikhtilaaf. Qaala Allahu tacala: fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi warasuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Waqala tacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum thuma laa yajidu fi anfusihim. Wataxaakum, in loo xukun tago, yakunu ila kitaab illahi ba ahaada tacaala wailaa sunati rasuuli llahi sala allah alay slam. Fain lam yataxaakam ilayha mustaxilan, hadduusan u xugun tegin kitaabka alle iyo kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo xalaashanaya ataxaakuma ilaa gayriha, keyrkeed inuu xugun tago, min alqawaaniin alwadciya, ay markaa wuu gaaloobaya, way mogta. Ama waxay kuleeyihiin lajnadu: fain lam yataxaakam ilayhima, hadduusan kitaabka alle uusan u xugun tegin, mustaxilan, isagoo banaysanaya, taxaakuma ilaa gayriha min alqawaaniin alwadciya, yani aan banaysanaynin wey, bidaafic damacin fi maal, xooluu rabaa, aw mansabin, fahuwa murtakibun macsiya wey, wa faasiqun fisqan duuna fisqin, walaa yakhruju, ka bixi mayo, min daa'irati aliimaani, iimaanka daa'iradiisa ka bixi mayo buu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa la midoo sidaasoo kale u jawaabaya isaguna asheekh Cabdilmuxsin Cabaad washeekh Ibnu Cuthaymiin iyo culummada oo dhan. Saas ayay maxay u kala qaadayaan, sidaas ayay maxay u kala qaadayaan una tafsiilinayaan masalada. Marka waa maxay? Waa masalo iska daahir aad ujeedaan sida ay waadix u tahay oo ahlucilmigu ay usoo kala saarayaan una sheegayaan. Waxaanu rabaa inaan u gudbo shubha alkhawaarij fi takfiir alxukaam. Shubhada ugu weyn ay haystaan waa aayaddii waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, oo hadda aanu shan caalim ka soo rarnay oo salafkii iyo khalafkiiba ah aanu ka soo rarnay in ay tahay haadihi shubhat alkhawaarij gashayna cumuumkeeda iyo itlaaqeeda in la qaato, waa min acdami shubahihim wey. Ahlucilmigu marka aayadda maxay ku fasireen? Ibnu Cabaas mar baan insha Allahu tacaala atharka Ibnu Cabaas waa daciif, waa daciif ba iska oranay, kitaabkasuu ku qoranya. Waxaan sheegi doonaa asaanidiis insha Allahu tacaala maraan hadda ahayn, iyo ahlucilmiga tasxiixiyey inta ay la egyihiin salafan wa khalafan, mufasiriintu Iyo say u tasxiixiyeen waanu ka hadli doonaa insha Allah. Naam. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas fii qowlihi tacala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wuxuu yidhi aayadda isagoo fasiraya: laysa maaha alkufra gaalnimo aladii tadhabuuna ilayhi aad u socotaan, war gaalnimada taad moodeen maaha buu leeyahy. Wa fii riwaayatin inahu laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi, gaalnimada ay khawaarijtu u socdaan maaha. Inahu laysa bikufrin yanqul can ilmilla, ma aha gaalnimo diinta looga baxo. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo aan gaalnimadii waa weyneyd gaarsiisnayna ka sokaysa wey. Waa Daa'uus baa can Ibni Cabaas ka wariyey. Daa'uus waa la mutaabiciyey can Ibni Cabaas. Caliy bni Abi Talxa ayaa ka wariyey canhu bilafd: man jaxada, qofkii diida, maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, faqad kafar, oo istixlaalkii wey. Istixlaalku waa min aljaxdi. Waman aqara bihi, qofkii qira, walam yaxkum bihi, aan dadka ku xukumin, fahuwa daalimun faasiq. Labada aayadoo kale weligeen yaalihin ma ka maqasheen waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun ayagoo akhriyay ama fa ulaa'ika hum alfaasiquun? Tan hore un bay ku dhegan yihiin. Waa saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ku wada yaalla. Hal mid marka insaan la isaga laalaadiyo, labada kalena la yaa taasay hoos tegayaan. Waa maxay de? Waa aliimaanu bibacdi alkitaabi walkufru bibacdin wey. Ama in la yidhaahdo gaalnimaba ma noqdo, iyaduna waa la mid. Ama ahlu cilmigu iyo ahlu sunnati waljamaaca labada aayadood, saddexda aayadood ba kuwada dhaqmaya. Oo hadday gaalnimadu tahay istixlaal hadduu la socdana, aayadda hore ku dhaqmayaan, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo. Haddii kuwan dambena waxay hoos geynayaan taa. Haddii aan istixlaal la soconna, kufrigii waxay ka dhigayaan kufrun duuna kufrin, dulmigana dulmun duuna dulmin, fisqigana fisqun duuna fisqin bay ka dhigayaan. Marka xaasilka masaladu waxa weeye Ibn Cabaas inuu waxa kan la yidhaahdo ku fasila kufrun duuna kufrin. Ama qowl alkhawaarij falam yaqul fiihi imaamun min ala'ima walaa mufasirun min almufasiriin. Waa kuwaan kutubtii tafsiirka, waana kuwaan idlaaqa aayadda ciidan khawaarij ahayn oo tira ka soo saara kama soo helaysa, kama soo helaysa. Qowl alkhawaarij wey in itlaaqa loo qaato, aan la tafsiilin, aan la kala qaadan. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay fi Madaarij Saalikiin: wa hada ta'wiilu Ibn Cabaasin radia Allahu canhuma, waa tafsiirka Ibn Cabaas aayaddan. Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxada 335 ilaa 336, wuxuu ku leeyahay: wa hada ta'wiilu Ibn Cabaasin radia Allahu canhuma wa caamatu asaxaabati ridwaan Ullahi calayhim, iyo saxaabadoo dhan, fi qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaala Ibnu Cabaasin radia Allahu canhuma: laysa bikufrin, gaalnimo maaha, yanqulu can ilmilla, bal ida facalahu, hadduu sameeyo, fahuwa bihi kufrun, walaysa kaman kafara billahi walyawmi alaakhir. Soo ma garanaysid? Waa tafsiirka ibn, bal wa caamatu hee saxaaba, kufri mutlaqa maaha aayaddu. Wa qaala Cataa oo min kibaar altaabiciin ah: huwa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo aan gaalnimada weyn gaarsiisnayn, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin. Waa salafkii baan kaaga soo raraynaa saa weyn. Ahlu sunnati waljamaaca, asxaabu alxadiid walathar, atbaacu salaf asaalixiin, waxay isku waafaqeen atharkan in sidiisa loo wariyo, Ibnu Cabaasna laga qaato can xabri hadi lumma waturjumaan alqur'aan Ibnu Cabaas bilqabuul bay kala hortageen, waxayna ku ijmaaceen sixadiis, waana ku camal faleen. Wax salafkii ka midoo tasxiixi daciifiye ma jiraan. Qaala Alxaakimu fi lmustadrak, safxada labaad, mujaladka labaad, safxada 393, wuxuu leeyahay: hada xadiidu saxiixu lisnaad wala mukhrija, wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabi ayaa ku waafaqay. Wanaqala Alxaafid Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala, qur-aanka wuxuu ku soo raray tafsiirkiisa Alqur'aan Alcadiim, tafsiir Alqur'aan Alcadiim, mujaladka labaad, safxada 64, wuxuu leeyahay: saxiixun calaa shardi shaykhayn waxtaja bih, inuu yiri xaakimku uu ka soo raro. Waayahay, shaykhu lmufasiriin wa imaamuhum Ibnu Jariir Atabari raximah llah fi Jaamic Albayaan, mujaladka lixaad, safxada 166 ilaa 167, wuxuu ku leeyahay: wa awlaa hadihi alaqwaal cindii bisawaab, aqwaasha inta soo taxay aqwaashan midka ugu sawaabsan agtayda qowlu man qaal nazalat, waxay ku soo degtay aayadan, alaayaatu, aayadan saddexdaa, fii kufaari ahli kitaab, lianna maa qablaha wamaa bacdaha min alaayaat fa fiihim nazalat, aayadaha kaleba iyaga kusoo degeen oo ka horeeya kuwa ka dambeeya, wahum macniyuuna biha, iyagaa loola jeedaa. Fahadi alaayaatu siyaaqu alkhabari canhum, fakownuhaa khabarun canhum awlaa.
Fain qaala qaa'ilun, hadduu yidhahdo, faina Allaha tacaala dakarahu, wuxuu sheegay, dikruhu qad cama bilkhabari bidalika can jamiici man lam yaxkum bima anzala Allah, fakayfa jacaltahu khaasan? Qiila, waxaa la odhanaya ana Allaha tacaala cama bilkhabari bidalika can qowmin kaanuu ahaa bixukmi illahi aladi xakama bihi fi kitaabihi jaaxidiin. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa buu yahay kuwa jaaxidiinta. Faaqbara canhum anahum bishirkihim alxukma cala sabiili ma tarakuuhu kaafiruun, wakadalika alqawlu fi kuli man lam yaxkum bima anzala Allahu jaaxidan bihi wahuwa billahi kaafir. Qofkii jaaxid jaxdi xukunka Ilaahi subxana wataala jaxdi uga taga, kama qaala Ibn Cabaas, sida Ibn Cabaas yiri. Marka wuxuu dooranayaa qowlka Ibn Cabaas ayuu dooranaya. Walimaam Ibn Mudafar Asamcaani raximah llahu tacaala fi tafsiiri alqur'aan, mujaladka labaad, safxada 42, wuxuu leeyahy: waqaala Ibn Cabaasin alaayatu fi lmuslimiin waaraada bihi kufran duuna kufrin baa laga wadaabi. Waclam ana alkhawaarija, khawaarijta waxaad ogaataa, yastadiluuna inay deliishadaan bihadi alaaya, wayaquuluuna, waxay odhanaya: man lam yaxkum bima anzala Allahu fahuwa kaafirun. Wa ahlu sunnati qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yakfuru, ku gaaloomayo, bitarki alxukmi. Ku dar marka awal maxaad hore u haysatay? Saciid ibnu Jubayr, Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilbar, Qurdubi, Abu Xayaan, lix kaga dhig. Marka Samcaani inuu leeyahay aayaddan daahirkeeda la qaato waa maxay? Waa min madhab alkhawaarij. Markaasuu fasiray wuxuu: walilaayati ta'wiilaan, axaduhuma man lam yaxkum bima anzala Allahu, qofkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey waxaan dadka ku xukuma raddan, isagoo xukunka alla diiday, wajaxdan, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Athani waman lam yaxkum bikuli ma anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waalkaafiru huwa aladii kii weeye yatruku lxukma, ka tegaya, bikuli ma anzala Allahu duuna almuslimiin. Dee muslimku kama wada tegin buu leeyahy. Waayahay. Waqaala Abu Bakr Ibn Alcarabi raximah llahu tacala, Ibn Alcarabi, Axkaam alqur'aanka, mujaladka labaad, safxada 624 ilaa 625, wuxuu ku leeyahy: ikhtalafa fiihi lmufasiruun aayadda, faminhum man qaala alkaafiruuna walzaalimuuna walfaasiquun kulluhum lilyuhuud, yuhuud weeye, muslim ba ka hadli mayse, qaar baa yidhi. Wa minhum man qaala alkaafiruuna lilmushrikuun walzaalimuuna lilyahuud walfaasiquuna lilnasaara. Wa biha aquul, taasaan leeyahay bi muslimba maaha bali waxaan la gaalaysiinayo, lianna daahira alaayaati wa ikhtiyaaru Ibni Cabaasin wa Jaabir ibni Zayd wabni Abi Zaa'ida wabni Shubruma. Waqaala Taa'us wagayruhu laysa bikufrin maaha yanqulu can ilmina, walakinahu kufrun duuna kufrin. Hada yakhtalif bi in xakama bima cindahu, waxa agtiisa yaalla hadduu ku xukmo calaa annahu min cindi illah fahuwa tabdiilun lahu yuujib alkufra, xukunkii Ilahay buu bedela kaasi hadduu baadilkii kitaabka Ilahi u tiiriyo. Wain xakama, hadduu xukuma, bihi hawan wa macsiyatan fahuwa dhanbun weeye, tadriku lmakfira calaa asli ahli sunnati fi lgufraan, waa macsiya markaa noqonaysaa weeye leeyahy. Ha, marka waa maxay tafsiirka aayadda ayaan ku wadaa min asalafi walkhalaf. وقال القرطبي رحمه الله تعالى في الجامع لأحكام القرآن، مجلد كلها، صفحة 190: فأما المسلم فلا يكفر، قالوا مي وإن ارتكب كبيرة، كبيرة هذا كله ما يعني حكم بغير ما أنزل الله، مركا كبير بولي. وقال البقاعي رحمه الله تعالى في نظم الدرر، مجلد كلا، صفحة 460: ولما نهى، markuu reebay، عن الأمرين، وكان وهذا ترك الحكم، xukun laga tago، بالكتاب إلا إما لاستهانة fududaysi، أو لخوف أو رجاء أو شهوة، رتب ختام الآيات، wuxuu ka tartiibiyey، على الكفر والظلم والفسوق. قال ابن عباس رضي الله عنهما: من جحد حكم الله كفر، ومن لم يحكم به وهو مقر فهو ظالم فاسق. Weeye qofkii xukunka Ilaahay diida waa maxay? Waa gaal. Qofkii xukunka Ilaahay ka taga isagoon diidanayn oo qirsan xukunka Ilaahay waa daalim faasiqa weeye, diintanaa ka bixin. وقال أبو حيان رحمه الله تعالى في البحر المحيط، مجلد كصدحة، صفحة 492: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ظاهر هذا العموم، عموم كان ظاهر كيس waxa weeye ظاهر هذا العموم، يعني aayadan inay caam tahay weeye daahirkeedu. Fayashmal, wuxuu shamlinaya, hadi lumma wagayrihim. Yani culimmadu waxay isku qabtaan ma muslim bay ka hadlaysaa mise gaala yuhuudday ka hadlaysaa, laakiin iskuma qabtaan kufrigaani ma mutlaq, kufrigaani ma diinta looga baxaya mise looga bixi mayo. Aayadu maxay ka hadlayaan bay ka doodaan. Sida saxdahay waxa weeye in au caam yahay gaal iyo islaamba, laakiin kufrigu uu yahay kufrun duuna kufrin. قال: وإن كان الظاهر أنه في سياق خطاب اليهود، وإلى أنها عامة في اليهود وغيرهم، ذهب ابن مسعود وإبراهيم وعطاء وجماعة، ولكن كفر دون كفر وظلم دون ظلم وفسق دون فسق، يعني أن كفر المسلم ليس معها مثل كفر الكافر، وكذلك ظلمه وفسقه لا يخرجه ذلك عن الملة. قاله ابن عباس وطاووس بايري. وقال الخازن رحمه الله في تفسيره، مجلد كوبا، صفحة 310، مختصر: فقال جماع من المفسرين إن الآيات الثلاث نزلت way kusoo degtay في الكفار ومن غير حكم الله، ومن غير حكم الله، xukunka alle dadka bedelo، من اليهود، لأن المسلم وإن ارتكب haba fuulay كبيرة لا يقال إنه كافر. وهذا قول ابن عباس وقتادة والضحاك، ويدل على صحة هذا القول ما روي عن البراء بن عازب رضي الله عنه. والقاسمي Fii Maxaasin Ta'wiil, mujalladka lixaad, wuxuu ku leeyahay kufru lxaakimi bigayri ma anzala Allah biqayd alistihaanati waljuxuudu lahu buu ku qaydan yahay, wahuwa aladii naxaahu kathiiruun waatharuuha can Cikrama wa Ibni Cabaas baa laga wariyey. Waqaala Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacala fi Majmuuci Alfataawa, mujalladka toddobaad, safxada 312: waida kaana hadduu yahay min qowli salaf ana alinsaana yakunu fiihi iimaan wa nifaaq, hadday isugu imaan karaan, fakadalika qowluhum inahu yakunu fiihi iimaan wa kufrun, walaysa huwa alkufru maaha alladii yanqulu can ilmilla waxa isugu imaanay, kama qaala Ibn Cabaas wa asxaabu fi qowlihi tacala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum alkaafiruun. Naam, faulaa'ika hum alkaafiruun. Qaaluu kafaruu, way gaaloobeen, kufran laa yanqulu aan ka rarayn can ilmilla, waqad itabacahum cala dalika Axmed wagayruhu min a'immati sunna. Marka in kufrun duuna kufrin lagu fasiro waa qowl salaf wa qowl Ibn Cabaas wa qowl lmufasiriin wa qowl Axmed wa qowl ala'ima wa qowl Ibni Taymiya waman bacdah min ala'ima. Waqaala aydan raximah allahu tacaala, mujaladka toddobaad waa Majmuuc lfataawaha, safxada 522: waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, wagayru waaxidin min asalafi, hal wax ka badan aan salafka oo salafka ka mid ah, hal waxaan ahayn oo salafka ka mid ah, fi qowlihi tacala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, qaala fa ulaika hum alzaalimuun, fa ulaika hum alfaasiquun, kufrun weeye duuna kufrin, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin. Waqad dakara dalika Axmed walbukhaariyu wagayruhuma, Axmed iyo Bukhaarina halkaasay mareen. Waqaala raximah allahu tacaala, mujaladka toddobaad, safxada 350 ilaa 351: waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa, musliman wa fiihi kufrun duuna alkufri alladii yanqulu can alislaam, ka hooseeya bilkuliyati, kama qaala asaxaabatu Ibn Cabaasin wagayruhu kufrun duuna kufrin. Wahada qowlu caamati salaf, ijmac buuba kusoo raray, ijmac salaf buu kusoo raraya. Wahuwa aladii nasa calayhi Axmed wagayruhu, Axmedna saasuu cadeeyey, keyrkii buu leeyahy. Yaa ku leh? Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Marka mid iska dacdacsanahayo jaahil oo aan waxba garanayn hadduu inta iska soo hadla yidhahdo kufrun duuna kufrin baa la yiri, kufrun duuna kufrin, Ibnu Cabaas kama sugna, waa waxaan jirin wey. Ma culummadii oo dhan sanad ahaanna waa u saxiix, ahlu cilmigii oo dhanna talaqawhu bilqabuul, waana ka warinaya waana sheegaya, waraan jirin weeye. Marka waqaala Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala sidoo kale fi Majmuuci Alfataawa, mujaladka saddexaad, safxada 267 ilaa 268: walinsaanu, insaanku, mataa xalala, markuu xalaaleeya, alxaraama almujmaca calayhi, aw xarama aw xarima alxalaala almujmaca calayhi, aw bedela uu bedelaa sharca almujmaca calayhi, kaana kaafiran buu noqonaya murtadan biitifaaqi alfuqahaa. Wa fii mithli hada, kaasoo kaleu nazala kusoo degay qowluhu tacaala: hal yadu alqowleyn waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Qowlka kalena waa qolada tiri yuhuud buu ku degay. Ay almustaxilla, midka banaysta weeye, lilxukmi bigayri ma anzala. Inta dambay ka jaraan, inta hore soo qaataan, markaasay meelaha la ordaan. Mustaxilka weeye buu leeyahy. Wuxuu leeyahay Ibn Jawzi raximah allahu tacala fi Zaadi Almasiir, mujaladka labaad, safxada 366 ilaa 367: walmuraadu bilkufri almadkuuri fi laayati qowlaan: annahu alkufru billahi tacaala, khawaarijtaa toos u qaadatay, wathani annahu alkufru bidalika alxukmi walaysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Wafaslu khitaab ana man lam yaxkum, qofkan ku xukumay, ma anzala Allahu, jaaxidan, isagoo diiday, lahu, wahuwa yaclam, isagoo ana xukma ana Allaha anzalahu, kama facalat alyahuudu, fahuwa kaafirun wey. Waman lam yaxkum bihi, qofkan ku xukumin, maylan, uleexasho, ila lahwa, min gayri juxuudin, fahuwa daalimun wey, faasiqun wey. Waqad rawaa, waa wariyay, Caliy bn Abi Talxa can Ibni Cabaas annahu qaala, inuu yihi: man jaxda, qofkii diiday, bima anzala Allahu faqad kafar, waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun faasiq. Soo ma aragti? Waqaala Albaydaawiy raximah allahu tacala fi tafsiiri, mujaladka koowaad, safxada 468: waman lam yaxkum, qofkaan xukumay, bima anzala Allahu mustahiinan bihi munkiran lahu, faulaa'ika hum alkaafiruun, liistihaanatihim bihi watamarudihim bian xakamuu bigayrihi, walidalika wasafahum Allah biqowlihi alkaafiruun walظaalimuun walfaasiquun, fakafarahum liinkaari waظalamahum bilxukmi cala khilaafi wafasaqahum bilkhuruuji canhu. Waraazi fi tafsiir alkabiir, safxada mujaladka safxada lixaad, wuxuu yidhi: waqaala Cikrimata: qowluhu waman lam yaxkum bima anzala Allahu inama yatanaawalu, wuxuu soo hoosgelaya, man ankara biqalbihi wajaxda bilisaanihi. Wa ama man carafa, qofkii ka garta, biqalbihi kownahu xukm Allah waaqara bilisaani xukm Allahi, ila anahu ataa, wuxuu la yimid, bima yudaaduhu, fahuwa xakimu bima anzala Allahu tacaala tabaaraka wa tacala, walakinahu taarikun lahu, waa ka tegey, falaa yalzamu dukhuuluhu, laazimi mayso inuu soo galo taxta hada alaaya. Wahada huwa aljawaab saxiix, wallahu aclam. Mucaasiriinta, الشيخ العلامة الشنقيطي رحمه الله تعالى في أضواء البيان، مجلد كلا، صفحة 104: واعلم, waxaad ogaataa, أن تحرير المقام, maqaamka oo la xariiro, في هذا البحث أن الكفر والظلم والفسق كل واحد منهما أطلق, waa la idlaaqa, في الشرع مرaadan به المعصية taara, marta macsiya laga wada, والكفر المخرج من الملة أخرى.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu mucaaridatan lirusuli, rususha isagoo mucaaradsan, waibtaalan burinaya liaxkaam illahi, fadulmuhu wa fisquhu kufrun wey, kuluha mukhrijatun can ilmilla. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, annahu murtakib, inuu fuulay xaraaman, faacilun qabiixan, qabiixu sameeyey, fakruhu wa dulmuhu wa fisquhu gayru mukhrijin min almilla buu leeyahy. Waxa sidaasoo kale la Sicdi, Taysir Alkariim Araxmaan, mujaladka labaad, safxada 296 ilaa 297 ayuu ku sheegaya oo sidaasoo kale uu ku cadaynaya. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacala ayaa sidoo kale ku fasiraya saxiixada, mujaladka lixaad, safxada 109 ilaa 116. Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala baa saa ku sheegay kitaabkiisa Ataxdiir min Fitnati Takfiir, safxada markuu tacliiqinayo kitaabka ah, tacliiqiya calaa kitaab Ataxdiir min Fitnati Takfiir, safxada 68 ilaa 69. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin: laakin lama kaana hada alathar, atharkan laa yurdi, midaan raalligu atharka Ibn Cabaas midaan raalli gelina, haaulaai almaftuuniina bitakfiir, kuwan takfiirka ku fitnaysan, saaruu waxay ahaadeen yaquuluuna, kuwa oranaya: hada alathar غayru maqbuul walaa yasixu can Ibni Cabaas. Fayuqaalu lahum: kayfa laa yasixu? Seebuu soo asaxayn? Waqad talaqaahu man huwa akbaru minkum wa afdalu wa aclamu bilxadiid wataquuluuna laa naqbal. Yani hawadooda markuu waafaqi waaye bay diideen. Ma athar uu ay tasxiixinayaan a'imat alxadiid oo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Taymiya iyo qablahum Alxaakim uu tasxiixinayo, oo ahlucilmiga ay talaqawhu bilqabuul, oo jiilan bacda jiil wa imaaman bacda imaam ay soo rarayaan, kutubtooda ku sheegay, anugu ma aqbalayo. Dee hor haddaad aqbalayn, ma aqbalayo maxay tahay? Ma aqbalayo miyaa la iska yeelaya? Hadalkaasi marka waa maxay? Waa hadalkii Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala kula yaabayey jaahiliinta oo iska oranaya annagu ma aqbalayno, saa wey, ma aqbalayno iska oranay. Wuxuu leeyahay uu dambaysiiyey: wa ama binisbati liathar Ibn Cabaas radia Allahu canhu, waa daciifaad ku haysaan, fayakfiina, waxaa nagu filan buya ana culamaaa jahabidatan, culamo jahabida, ka Sheekh Islam Ibn Taymiya wabn Alqayim wagayrihima, kulluhum talaqawhu bilqabuul waytakalamuuna bihi wayanquluunahu, falaathar saxiix bilay. Marka atharkaan ha ku wareegeysanina waa daciif, waa daciif, waxaas war idinkama ee saxiix weeye atharku. Hadal dheer baa lagu soo raray Ataxdiir min Fitnat Takfiir, Sheekh Alislaam uu leeyahay almuxadith alimaam alcalaama Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah Allahu tacaala, safxada 56 ilaa 72 ugu noqo. Hadal dheer buu sheikhu buu kaga hadlayo oo shubahaadkooda kaga jawaabayo, qolyaha xadiidkan doonaya inay dacniyaan ama ay wax ka sheegaan ayuu ugu jawaabay. Hadalku hadal dheer weeye, ma wada akhrin karno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad saa u ogaataan masaladaa. Marka ugu dambayntii, alxukm bigayri ma anzala Allah tafsiirkaasuu leeyahay cinda ahli lcilm. Aayadahoodii waa kuwa, aqwaashii ahlucilmiga waa kuwa. U jawaaba, u jawaaba. Ibnu Taymiya soo gaalaysiiya sidaad noo gaalaysiisaan, oo gaalaysiiya Ibnuqayim sidaad noo gaalaysiisaan, oo saa rabtaan ba aanu idin aragno. Amaa Xasaan waa u tanaaquda, marna wuxuu leeyahay waka waa gaalnimo, marna wuxuu leeyahay oo rishwo qofka qaata, marna maaha buu leeyahay. Warkiisu marka alxukm biqayri ma anzala hadda intaasaan ka oranaya. Waagii dambe wixii dayl u baahday iyo naashnaashid iyo geegeejin waageeda haynoo noqota, lakin hadda aqwaashiisaasaan usoo taxay, bal jawaabteedaan baan idinka sugnaa. Wallahu aclam. Subxanaka Allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha.